Anigu waxaan isku tilmaamaa bridge-ka labada group, oo dee tiimkana waan isku tiriyaa, waan soo gaadhay oo waan la shaqeeyey. Tiimkiinana xagga dhallinyaradaan israaciyaayo, idinkana dee idinka mid baan ahay. Runtii anoo idin hambalyeynaya, haddana hal yaroo dardaaran aan doonaya inaan u sheego dhallinyarada maanta saxaafadda ku jirta ee ka shaqaysa. Waata la yidhaha faraska dee usha waxaa loogu dhuftaa ha ka badiyo. Waxaad moodaa dhaliisheenna dee waa inaynu innagu isu sheegno. Waxaad mooddaa curintii iyo halabuurkii oo ah waxa ugu muhiimsan ee saxaafadda inay meesha ka baxeen, oo websiteskii markaad eegto ama jaraa'idkeenna markaad eegto, jaraa'idkaa dee sideedda ama sagaalka Hargeysa ka soo baxa markaad eegto, sheekooyinka waa isku wada mid. Websiteskii baad furaysaa, haddaad mid eegto kuwa kale uma baahnid inaad eegtid. Waxaana quruxdiisu waxay soo baxdaa marka saxafigu shakhsi ahaan horta uu tartan ku jiro ee saxafiyiinta kale uu tartan kula jiro, waayo dadku way garanayaan qofka dee waxa dadaal geliyey iyo qofka mid ag fadhiyey uu yidhi annaan titleka ka bedelo. Markaa bal in saxafiyiinta gudahooda ay tartan galaan, sidoo kale hay'adahay la shaqaynayaanna ay tartan galaan, oo telefishinada Soomaalida ayana ka mid ah warka markaad eegto waxa weeyaan dee waad garanaysaa in lasoo kala wada qaatay. Marka curintii baa meesha ka maqan. Bal hadda taana ha lagu dadaalo oo dadka ama waxeenna akhrista ama daawada ama dhegaysta, waxaan u malaynayaa garaadkoodu uu gaadhsiisan yahay inay kala gartaan waxa dadaal la geliyey iyo dee waxa meel kaloo laga soo qaatay. Marka abaalkeedana way kuu haynayaan, sumcadna waad ku helaysaa. Marka bal in lala tartamo saxafiyiinta kale oo hay'adday la shaqaynayaanna ay hay'adaha kale ee warbaahinta la tartanto, waxay la tahay inay tahay mid dee wanaag badan soo kordhinaysa.